Ma isweydiisay sababta dhallinyaradii maskaxda u ahayd isbeddelka dalka xabsiyada madow loogu gurayo? Ma istiri waxaa si aamusnaan ah dib ugu soo laabtay wakhtiyadii mugdiga ahaa ee caburinta iyo afduubka fikirka xorta ah? Goorma ayay noqotay in haddii aad ka hadasho masiirka dalkaaga, aad mudato in xorriyadda lagaa qaado oo lagugu afduubto bartamaha caasimadda? Maanta xaaladdu maaha mid caadi ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa qaylodhaan culus hawada soo mariyey, iyagoo ka digaya in dalka uu ku socdo waddo qaldan oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. Dhalinyaro siyaasiyiin ah iyo dhalinyaro u xamaasha nolosha qoysaskooda ayaa isku si loogu ugaarsanayaa waddooyinka Muqdisho. Haddaba maxaa hoos imaanaya daahyada xiran ee siyaasadda dalka? Maxaase soo socda oo la qarinayaa? Daawade, ha dhaqaaqin, salka dhigo, si qoto dheer u dhigayso warbixintan oo kashifaysa xaqiiqooyin qarsoon. Waa xog aad u xasaasi ah oo taabanaysa mustaqbalkaaga iyo dalkaaga. Ku soo dhowaada gudo iyo dibadba, daawadayaasha sharafta iyo qadarinta inaga mudanow, waa kanaalkiina xaqiiqo raadiska ah ee Sirta Media. Sida caadada inoo ah, waxaan idinla wadaagnaa xogaha salka u ah dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee ruxay bulshada. Warbixinteena maanta waa mid xambaarsan xanuun, baqdin la gelinayo jiilka soo koraya, iyo mustaqbal mugdi la gelinayo. Waa warbixin aan u diyaarinay si xirfadaysan si aan kuugu soo bandhigno wejiga dhabta ah ee siyaasadda maanta ka jirta dalka. Fadlan, inta aanan gudagelin muuqaalka, la falgal, faafis u samee si ummadda Soomaaliyeed xogtan u wada gaarto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey marti u ahayd dhacdooyin isdaba joog ah oo si weyn u kiciyey dareenka shacabka. Waxaa si gaadmo ah xorriyaddooda loo dhaafiyey saddex xubnood oo ka tirsan hoggaanka sare ee ururka siyaasadda dhalinyarada ee loo yaqaano Soyba. Magacyada dhalinyaradan oo kala ah Abuubakar Macalin Maxamed, Axmed Nuur Xasan Cabdi iyo Najiib Cosoble ayaa noqday kuwa si weyn loo hadal hayo. Falkan oo dad badani ay ku tilmaameen mid bannaanka ka ah shuruucda dalka u taalla, ayaa muujiyey in dulqaadkii siyaasadeed uu meesha ka baxay. Dhalinyaradan ma aysan haysan hub, ma aysan abaabulin kacdoon gacan ka hadal ah, balse hubkoodu wuxuu ahaa maskaxdooda iyo carabkooda. Waxay shacabka la wadaagayeen aragtidooda ku aadan masiirka dalka, hannaanka doorashooyinka, iyo isbeddelada muranka badan dhaliyey ee lagu samaynayo dastuurka dalka. Su'aasha culus ayaa ah, qalinka iyo codka maanta ma waxay noqdeen dembi lagu mutaysto in xabsiga lagugu dhex rido adiga oo aan maxkamad lagu saarin? Dhacdadan argagaxa leh ee lagu beegsaday dhalinyarada firfircoon ma noqon mid indhaha laga qarsado. Durba waxaa dhiilo xooggan muujiyey oo ka hadlay madaxweynayaashii hore ee soo maray waddanka, kuwaas oo dalkan u soo shaqeeyey wakhtiyo aad u adag. Madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray bayaan aad u adag, isagoo falkan ku sifeeyey mid aan la aqbali karin, wuxuuna u adeegsaday ereyga afduub. Waa erey xambaarsan miisaan culus, tilmaamayana in awooddii dowladda loo adeegsanayo qaab ka baxsan sharciga. Sheekh Shariif ayaa fariin toos ah u diray madaxda xukunka haysa, isagoo u sheegay in beegsiga lagu hayo dhalinyarada isbeddel doonka ah ee Muqdisho uusan marnaba faa'iido u lahayn geedi socodka dowladnimada, nabadda iyo xasilloonida dalka. Wuxuu cod dheer ku dalbaday in dhalinyaradaas si degdeg ah oo aan shuruud lahayn xorriyaddooda loogu soo celiyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna war-saxaafadeed taariikhi ah goobta la yimid. Farmaajo ayaa si cad u iftiimiyey in qabashada hoggaanka ururka dhalinyarada ay tusaale buuxa u tahay in dalka loo wado jiho aad u qaldan. Wuxuu carrabka ku adkeeyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed, marka ay ka hadlayaan halista ku gadaaman midnimada qaranka, dowladnimada iyo duruufaha qalafsan ee nololeed, aysan ahayn in loogu jawaabo cabsigelin iyo tacaddi. Wuxuu si maldahan u sheegay in dowladnimadu aysan ahayn in dadka la aamusiyo, balse ay tahay in la dhegaysto, xitaa marka ay sheegayaan dhaliilo aadan jeclayn in aad maqasho. Daawade, kanaalka Sirta Media waxa uu mar kasta jecel yahay in uusan warka iska dulmarin ee uu gunta u daadago. Bal aan dib u milicsano taariikhda Soomaaliya. Weligeed dhalinyarada ayaa ahayd lafdhabarta dalka. Haddii aan dib ugu noqono sannadkii 1943, yaa aasaasay ururkii gobonimo doonka ee keensaday in xorriyad la helo? Miyaysan ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed oo diiday in ay isdhiibaan? Haa, waa ay ahaayeen. Dhalinyaradaas waxa ay la kulmeen xarig, jirdil iyo masaafurin, laakiin weligood ma aamusin ilaa ay qaranka u keeneen calan xor ah. Sidoo kale, bal aynu xusuusanno wixii dhacay dabayaaqadii sannadadii sideetameeyadii. Dowladdii ciidanka ahayd ee xilligaas dalka ka arriminaysay waxay bilowday inay caburiso fikirka xorta ah. Ciddii ka hadasha siyaasadda ama aragti ka duwan midda madaxda dhiibata, Waxaa la geyn jiray xabsiyo godad ah, waa la afduubi jiray, waana la waayi jiray raq iyo ruuxba. Natiijadii maxay noqotay? Miyay xal u noqotay badbaadada xukuumaddii xilligaas? Jawaabtu waa maya. Caburintaasi waxay dhashay ciil, ciilkiina wuxuu isku rogay kacdoon, kacdoonkiina wuxuu horseeday burburkii weynaa ee dalka ku habsaday sannadkii 1991-dii. Taariikhdaas xanuunka badan waxayna baraysaa hal duruus oo muhiim ah: awood sheegasho iyo aamusinta shacabka ma keento nabad waarta, balse waxay sii hurisaa nacayb iyo kala fogaansho. Maanta, falalka lagu xiray dhalinyarada siyaasadda ee ururka Soyba waxa ay durbadiiba maskaxda dib ugu soo celinayaan wakhtiyadaas mugdiga ahaa. Miyayna ahayn wax laga murugoodo in waddadii burburka dib loogu laabto, halkii wax laga baran lahaa qaladaadkii tagay? Maxaa sababay in xilligan xaadirka ah la beegsado ururada dhalinyarada? Sababtu ma foga. Sida aynu wada ognahay, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu kacsanaa. Waxaa jira loolan adag iyo muran salka ku haya wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka ee soo socda. Dhalinyaradan waxa ay iftiiminayeen su'aalo xasaasi ah oo dowladda aysan doonayn in bannaanka la soo dhigo. Dowladdu halkii ay fagaarayaasha uga jawaabi lahayd doodda dhalinyarada, waxay doorbiday in ay isticmaasho awoodda iyo xabsiyada. Waa hab qadiimi ah oo lagu cabsigeliyo cid kasta oo damacda inay farta ku fiiqdo khaladaadka jira. Inkasta oo xalay saqdii dhexe xorriyaddooda dib loogu soo celiyey saddexdii dhalinyaro, haddana falku sidii buu u dhacay, dhambaalkii cagajuglayntana wuu gaaray cid kasta oo madax bannaan. Sii dayntoodu kama dhigna in cadaalad la helay, balse waxay caddayn u tahay in xariggoodu markii horeba ahaa mid siyaasadeed oo aan sal sharci lahayn. Sii dayntaas degdega ah waxay sidoo kale ka dhalatay cadaadiskii isdaba jooga ahaa ee ka yimid qaybaha bulshada iyo madaxdii hore ee dalka. Haddii aad u malaynayso in caburintu ay ku kooban tahay oo keliya dhalinyarada siyaasadda ku dhex jirta, waad qaldan tahay, daawade. Sida uu idin xaqiijinayo kanaalkiina Sirta Media, nidaamkan wuxuu gaaray inuu beegsado xitaa dhalinyarada maalinta oo dhan cadceedda iyo dhibka u taagan si ay qoysaskooda u quudiyaan. 3 maalmood uun ka hor xarigga dhalinyarada siyaasiyiinta ah, magaalada Muqdisho waxaa fagaarayaasheeda laga dhex ururiyey dhalinyaro darawallo ah oo ku shaqaysta mootooyinka saddexda lugood leh. Dembigoodu ma ahayn waddan iibsi, ma ahayn tuuganimo, mana ahayn amni darro ay geysteen. Dembigooda keliya waxa uu ahaa in ay codsadeen xaq nololeed. Waxay dhigeen bannaanbax ay si nabad ah uga cabanayeen qiimaha shidaalka oo si xad dhaaf ah kor loogu qaaday. Waxaa maxkamad la horgeeyey wiilal dhalinyaro ah oo indhahooda aad ka dheehan karto daal iyo rajo xumo. Nasiib wanaag, aakhirkii xorriyaddooda waa la siiyey. Balse dhibaatadii maskaxeed ee la gaarsiiyey waa mid taagan. Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilafdiif, oo dhalinyarada dhexdooda looga yaqaano magaca Saan Miyaa, kana mid ahaa darawaladii xabsiga loo taxaabay, ayaa markii la sii daayey waraysi lala yeeshay si geesinimo leh ugu sheegay dhibtii ay la kulmeen. Hadalladiisa waxaa ka muuqday geesinimo iyo kalsooni, wuxuuna yidhi erayo taariikhda geli doona: "Dembiga nalagu haystay waxaa waayey bannaanbax aan qabannay oo aan ku diidaynay qiimaha shidaalka oo kor u kacay, shacabka Soomaaliyeed oo dhib ku qabay dartood ayaan u samaynay." Bal u fiirso, wiilkan dhalinyarada ah wuxuu u istaagay xaqa bulshada. Wuxuu arkay in hooyada suuqa u socota iyo aabbaha shaqo tagaya aysan awoodin in ay iska bixiyaan lacagta gaadiidka haddii shidaalka uu qaaliyoobo. Halkii dowladda ay u mahadcelin lahayd una raadin lahayd xal dhinaca nolosha ah, waxay go'aansatay in ay garaacdo oo xabsiga u taxaabto. Daawade, marka aan isku soo wada xirno dhacdooyinkan isdaba joogga ah, laga bilaabo caburinta ururka siyaasadda ee Soyba ilaa xarigga arxan darrada ah ee dhalinyarada xoogsatada ah, waxaa soo baxaysa sawir aad u weyn oo dhiillo xambaarsan. Waxaa muuqata in loolanka siyaasadeed ee maanta dalka ka jira uusan ahayn mid xadidan, balse uu yahay mid si nidaamsan oo isa soo taraysa u beegsanaya tiirarka bulshada. Waxaa la duqaynayaa xorriyadda hadalka, waxaana la xanibayaa dhaqdhaqaaqa ururada siyaasadeed. Inkastoo sii daynta xubnahan xalay dhacday ay xoogaa yar dejisay xiisaddii ololaysay ee ka dhalatay qabashadooda, haddana boogta waa la jeexay, fariintii cabsigelintana waa la diray. Su'aasha waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaraduba ma aqbali doonaan in ay dib ugu laabtaan godkii aamusnaanta? Mise waxay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan dal dimuqraadi ah oo aragtida la ixtiraamo? Dalka waxaa iska leh shacabka, shacabkuna waa dhalinyarada maanta. Sida lagu xusay maahmaahda Soomaaliyeed, biyo siday u kala horeeyaan ayaa loo cabbaa, xukunka iyo kuraastuna waa meerto. Cid kasta oo maanta tumanaysa, berrito waa tagaysaa, laakiin taariikhda ma ilowdo ficilada wanaagsan iyo kuwa xunba.
Waxaan idinkaga tagaynaa in aad maankiina ka shiishaan warbixintan. Kanaalkiina xaqiiqo u dirirka ah ee Sirta Media wuxuu mar kasta garab taagan yahay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, isagoo idiin soo gudbin doona wixii xaqiiqo ah ee la idinka qarinayo. Fadlan aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Maxaad ka aaminsan tahay habka dowladdu ula dhaqmayso dhalinyarada maanta?